Calanka Soomaaliya ma u baahan yahay xeer gaar ah? Calanka dunida oo dhan waxa uu taagan yahay astaan midnimo iyo madax bannaani. Ku xadgudubkiisa waa ku xadgudub dal. Waxaa la sudhaa xuduudaha, safaaradaha, xarumaha dowladda, maraakiibta iyo diyaaradaha si uu ilaaliyo. Waxaana lagu qeexaa dastuurada iyo xeerarka si loo ilaaliyo. Maalmaha xorriyadda iyo munaasabadaha waaweyn ee Soomaaliya waxaa soo ifbaxa muran iyo kala duwanaansho midabka calanka Soomaaliya, taasoo ah arrin muujinaysa in aqoonta madaniga ah ee dowladnimada iyo manaahijta waxbarashada ka maran tahay, ayna jirto khatar dhanka midnimada iyo waxyaabaha dadka mideeya. Qodobka lixaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu qeexay calanka. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sida lagu muujiyay qeybta A ee jadwalka koowaad, waa laydi buluug furan ah oo ay dhexda kaga taal xidig cad oo shan gees leh, madaxyo simana leh, balse ma sheegin koodhka uu leeyahay laydiga buluuga furan oo noocyo badan. Waxaana laga dheehan karaa lifaaqa koowaad xarafka ah ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuusan ahayn laftiisa laydi furan, mana jiro xeer gaar ah oo ah calanka oo sheegaya cabirkiisa, koodhkiisa, ku xadgudubkiisa waxaa ka dhalan kara, meelaha la suri karo, dejinta calanka, salaanta iyo qaabka loo maamuusaya midna. Shirkado badan waxay daabacaan calamo kala duwan midab ahaan, waxaana meel kasta yaalla noocyo kala duwan. Arrin kasta oo maamuuska calanka la xidhiidha waa dood furan. Dunida casriga ah, calanka wuxuu leeyahay qiimo weyn oo muuqda. Dowladaha waxa ay leeyihiin shuruuc nidaamiya calanka dalkooda dhanka cabirka, maamuuska, qiimihiisa. Qaarna waxay ilaaliyaan xeerarkooda calamada dalalka kale sida gudaha dalkooda loogu isticmaali karo. Hadda Soomaaliya meel kasta calan dowlad kale ayaad ka helaysaa. Ku xadgudubka calankana waxaa ka dhalanaya ciqaab kala duwan. Dowladaha casriga ah, markii laga reebo South Africa ee dastuurka ku xusta ciqaabta ku xadgudubka calanka, kuwa kale waxay u qaybsamaan laba nooc: kuwa leh xeer gaar ah oo calanka ilaaliya iyo kuwa xeerka ciqaabta ku dejiya qodob ilaalinaya calanka. Dowladaha leh xeerka calanka u gaarka ah waxaa ka mid ah Burma, The National Flag 1974-kii, China National Flag Law 1990-kii, Chile Law on National Security 1975-kii, Egypt Flag Law 2014-kii, Finland 1997-kii iyo qaar kale oo badan. Dowladaha qaar ma leh xeer gaar ah, balse qodobo ilaalinaya calanka ayay ku nidaamiyaan xeerarka ciqaabta, waana dowlado badan iyadoo dastuurka ah lagu qeexay nooca calanka iyo sidoo kale codkiisa. Tusaale ahaan, marka laga soo tago xadaynta cabirka iyo codka calanka, xeerka Hindiya, The Indian National Flag Law, nambarkiisa 69aad ee la ansixiyey sanadkii 1971-kii, ma ogola in calanka loo xirto si laga fahmayo inay hoos loo dhigayo qiimihiisa, halka xeerka Filibiin xarafka E ee cutubka 24aad ee nambarka 8491 uu mamnuucayo calanka in lagu labisto keligii ama qayb ka mid ah. Hadda calanka Soomaaliya baahi weyn ayaa loo qabaa in la ilaaliyo una yeesho koor la yaqaano, waxaana loo baahan yahay in baarlamaanka uu soo saaro xeer gaar ah. Qormadan waxaa qoray oo aynu ka soo xiganay Cali Soomaali oo markaasi ka hadlayay ahmiyadda uu leeyahay calanka Soomaaliya iyo sidoo kale muranada kala duwan ee ka dhasha xilliyada dabaaldegga ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliyo, ama isku soo wada duubo maalmaha xorriyadda laisku yidhaahdo, kuwaasoo aad arkayso maalmaha xorriyadda inta ay socdaan in dadku ay qabaan calamo kala duwan oo qofba uu markaasi dooran karo calanka uu u baahan yahay, taasoo ah mid aan nidaamsanayn amaan xad lahayn, loona baahan yahay in la xadeeyo.